Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa YouTube aan inta badan idinla wadaagin. Waxaad aragtaan Salmo boodboodayso, socota, 24 sac niikinayso. Maanta routinkeyga rasmiga idin tusaya. Subaxii, walaal, markaan hurdada kasoo kaco, gabadheydii baan qolkeeda usoo galaa. Gabadheeda waqti bay igu qaadataa inaan kiciyo, laakiin dibci waxaa jiro inta badan aan adeegsado ilaa markii iskuulka bilowday. Waan soo yara fadhiisiyaa, kabacdin waxaan dhahaa, "Hooy, ma rabtaa inaan ku xambaaro?" Gabadheeda aad bay u jeceshahay, iyadoo gabar weynay haddana waxay aad u jeceshahay inaan xambaaro. Dee waa kaa tiyoo la dhahay waan ku xambaarayaa, indhihii iyo xaaska yeelanaysaa. Yaa jiifay weeyaan su-aasha, yaaba jiifay? Waan soo jeedaa, arkaysid. Suuligan toos u geliyaa si aan hurdadii meelaha u seexan. Dabci gabadheeda waxay leedahay si walbay hurdada u seexato, habeen walba haddaa ciyow seexino, subaxii aad bay u daalan tahay. Midaana waa midii aniga iga raacday. Aniga 18 saacadood haddii la isiiyo, haa walaal, in wejiga biila iga shubo maahe, hurdada kama kaco, hurdada kama kaco. Dee waa kaa tii yareed, timihii baan u hagaajinayaa. 24 saac hal ilig unbaa ka dhaco, waqtiyada ilkaha ka dhacay bay ku jirtaa. Aniga daalka adduunka igu jiro, haddana ayaantan, walaal, iskama fikiro, habeenkii ma seexdo. Taana waxaa iisii dheer, waxaaba bedelayba waqtigii loogu talagalay in la seexdo. Wallaahi alcadiim, laba beriyo isku xigtaa waxaan soo jeeday ilaa 4ta habeennimo. Alxamdulilah inaan shaqo iyo wax la mid lahayn, laakiin dhibka jiro waxaa tahay gabadheeda waxaan ahay markaan subaxi kiciyo waan u sheekeeyaa, waan la hadlaa, waan la qoslaa, laakiin maalmahaasaan u daalanahay kibir iyo waxaa iga muuqda dhibsi iyo waxaana yacni la iga baran. Hurdadu inta badan caafimaadka maskaxda ka mid tahay. Midda kale, ani hurdadeeda hadday iga yara qaldanto, wallaahi alcadiim, hurdadeeda hadday qalad yar mase qalqal yar gasho, xataa waxaa isku arkaa calaamadaha depressionka. Ilinta way iga soo horeysaa, xanaaqaygu wuu dhow yahay, qof walboon arko afkaan goosanayaa, dulqaadba ma lihi. Malaha waxaan isleeyahay amay tahay uurka iyo hormonaadkiisa iyo wax lamid ah. Marka haddaa ila mid tihiin ii sheega. Wallaahi alcadiim saas baan ahay. Haddii aniga hurdada iga qaldanto maalinteeda o dhan waad arkaysaa, waa taaganahay, teedii yareed baan u cadaynayaa, laakiin ma faraxsani, ma faraxsani. Ciil baa i ahaayo, ilinta way iga soo horeysaa, maanta o dhan gafuurkaa taagaya. Wax laiga sameeyey, wax laiga haleeyey kaala sheeg. Waxaa la mid ah xataa markaan ii sheeg, xataa markaan banaanka u bixin, maaragta, oo 4 beriyo isku xigta guriga aan joogo oon qoraxda arkin, sidaa baan noqdaa. Jirkeygu waa very sensitive weeyaan, hurdadana sensitive buu ku yahay. Maalmaha caadigana haddaan guriga isku xiran sensitive buu ka yahay. So marka waa inaa iska fikiraa, waa inaa iska fikiraa. Haddadan aan hadda YouTube-ka codka idiin saarayo, jawiga wuxuu iga qasan yahay. Maxaa kaa gale? Cali Dheera igu yara qasbaya hadda, wuxuu leeyahay, "Kaalay soo bax, banaankaan aadaynaa, kaale aan ku kaxeeyo, meelahaan soo marmaraynaa." Ani iyo Riyaana waxyaalo badan aan sameynaa, isku dayaynaa inaan helno. Tii wa ii cunto milaadahay, sababtoo ah motivationki ma hayo, motivation dhan uma hayo. Laakiin waan ogahay hadda hadduu igu qasbay inuu banaanka isaarayna caadi noqonayo. De walaal, haddaa dabcigaas ku aragteen ii sheega, dabciga haddaas ku aragteen ii sheega. Iga raali noqda Soomaaliya, iga raali noqda. Negativity baa idinla soo galay. Waxaad u barateen Salma faraxsan, Salma qosol badan. Aniga waxaan jeclahay nolosheeda inaan runta ka sheego, maalinta iga jajaban tahay inaa idinla wadaaga. Wallahi aad u jeclahay. So iga raali noqda. Haddaa markiis qasbaya, farxad baan iska keenaya aana jirin. Waxaan sameynaynaa hadda, waxaan isku dayaynaa inaan baxno, inaa ii sheeg banaanka aadno. Banaanka haddaan u baxo, siiba markaa weliba shopping soo sameysto, maaragtay, dopamine kick baa ka helaa. Adduunka waxaa ugu jeclahay meelaha hudheyga inaa galo. Walaal, hudheyga ilaah wejigay uma jecli inaan lacag haysan dartii uma gale. Waxyaalaha, ma aragtay, oo cusub cusub, ma aragtay, iguma baxdo qof walba iska iibsanaya. Waxaan jeclaha waxyaalaha dadka caadiga hore usoo maray inaan arko. Waa exotic, wax aanan hore u arkin baa meesha ka arkaya, waa fiifiirinaya. I love it, I love it. By the way, ma arkaysaan calooshii baa isoo yara kuusnaatay, walaal. Maalin dhexdaas baan TikTok-geygii soo geliyey. Dadkii hore waxay ku dhaheen, "Salmaay, ma gaaska kugu kacsan? Ma anagaa been noo sheegaysa?" Laakiin de walaal, anigu calool baan lahaan jirin, wallahi bilaahi. Maalmihii ugu dambeeyey weliba calool baan lahayn, eber baan ahaa. So marka inta yaroo iska soo yara kuusnaata, 12 week hadda qaarkood way ugu soo baxdaa. Marka ii sheeg cunuga labaad uu yahay, qaybta hoose baa markay soo kuusnaatay. It's a little bit cute, laakiin dhibka jira waxay tahay de walaal, calooshii iyo asigaa laisku qaldayaayo. Dadku waxay u malaynaya inaa iska calool weyn. Ma calool weyn walaal, uurka yar weeyaan. Waa maalinta keliya ku marmarsiyoon karo calooshaa soo dayn karo, waa maalinta keliya neefsan karo u baahan inaan naqs isku dhajiyaha fiisanina. Yes, arrin kaleetana waa idinla wadaagayaa. TikTokeygii anigu waan iska xiray. De walaalo, meel aanan lacag ka helaynin waad nisceebeynaysaa, waad niikinaysaa, 24 sac meeshaa dhex taagantaha, ummadda way ku caynayaan, lacag kama helaysid. Waxaa la ii qaatay dee YouTube-kiina ka niikiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa doono aa qalqasho, waxaa doono aan sameeya, at least waxbaan ka helaya. Haddaa kastuumo xirtana faa'iida inta ka helaya, haddaa jilbaab xirtana faa'iidaan ka helaya.
TikTokgii baan ku kacay walaalo, waan iska xiray TikTokgii, laakiin waa la soo celin karaa 30 beri gudahooda. Waxaan doonayaa inaan ka nasto. Marka labaad u laabanayo, waxaan doonayaa calooshiyo isoo weynaato kuusnaatina u laabto, surprise uga dhigayno idinkaa, laakiin idin sheekeynaya, idinka idinla jiraya. Hurdadii baan kusoo laabtay Riyaana markaan diray. Hurdadii markaan kusoo laabtan moodayay walaal anigoo saxanna soo kacayo, jawiga waa sii qasan yahay. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Är du trött också?
Mm, lite. Måste vakna varje morgon och göra mackor och hämta medicin.
Looga intii yar ii adeegayo ka cabanayaa. Det är okej, baby. Vi kan hitta på saker.
Ja.
Jag berättar för mina vänner att jag har dålig dag idag.
Mm. Jobbigt.
Soomaha oo idinka sheekeeyay maalinteeda maanta inay qasan tahay. Det kommer lösa sig.
Titta på något roligt.
Jag dör gärna. Vad finns det att göra?
Gå och äta någonstans kanske. Finns inget att göra i den här jäkla stan. Det är alltid så här, vad ska man göra? Ja, vi kan bowla, gå på bio.
Same shit, vi fyra på same shit, fy fan alltså. Vi kanske kan flytta. Meela u guurna walaa inoo soo raadiyo, waa nacna walaa meesha degan.
Så är det ju alla städer i Sverige, typ om man inte bor i storstan. Kanske Stockholm, Göteborg finns mer saker att göra.
Ja. Men jalla, jag kommer, jag ska duscha. I love you.
Love you.
Yes, weli sidii baan gafuurka u taagayaa walaalo. Anin dhibaatada haysta waxay tahay meelaha wax dhigo ma kala hayo. Gabadheediina way soo weynaato, makeupka 24 saac way la isticmaalaysaa. Waxa maanta dhan niyadda ku haysta roseeta gaduudan baa marsanaysaa. Adduunka waxaan ugu jeclaa inaan roseeta gaduudan marsado. Waxba igama gelin hadduu stylekayga soo saaray haddii kale. I feel like inuu personalitygayga wax ka dhahayo. Waan jeclahay roosetada gaduudan, aad baan u jeclahay. Dee roosetadii baan waayey, wixii aan ku marsan jiro baa yara xoqoqday, wax yar gaduud inaan ka dhigaa isku yara dayaya, laakiin wuu noqon la'yahay ciilkii adduunka. Qolkeygii baan soo galay, saacadahaygii, dhegahaygii baan xiranayaa si aan usii baxno. Riyaana insikin hooy macan, gabadhan aba iga daba hadlays, maxaa codsaara de si aan u baxno. Dee jawigina waa qasan yahay sidaa hore idinku sheegay. Aniguna waxaan badabci u leeyahay jawigayga hadduu qasan yahay, dadkao dhan jawigiisuna waa qasan yahay. Ataaganahay cid qosqoslaysa maba arki kariba, xaasidad baan ahay. Riyaano yar iyo Cali Dheere markay isoo fiiriyaan sankaa taagaya. Wallaahi alcadiim, faraha hore ku socdaan sida ukuntii bay ii ilaalinayaan faraha hore. Marka aan dhaho way isoo wada eegayaan kulligooda, cabsi wadnaha baa alla hoogaya. Reerkii abuse baa ku noqday, ilaah wejigii mental abuse baa caadi ugu sameeyey reerkii. Dee waan soo dhaqaaqnina daawada walaalo. Marka hore waxaan ku fikirnay inaan aadno maqaayad caadi. Maqaayaddu ii suurtageli weyse. Waxaan dhahay ma doonayaa dhahay, ma ogtaa markaad uur leedahay waxyaalo qaar bay kaa qabanaysaa. Waxaan dhahay pizza iga heesaa ayaantan niyo pizza ku waashay, pizza doonaya. Pizza haddana markaa laba xabo cuno muu dul qaadan karo, matag baa i qabanaysa. Soo Cali Dheere marka waa gluten oo dadka waxa weeyaan pizzada hadduu cunayo waa pizza gluten inuu cuno weeyaan, glutenkiina ku macaana pizzada. Marka wuxuu dhahay aniga waa idinka yara tegaya, cuntaa meel kale kasoo iibsanaya, meesha idinku imaanaya. Anigii Riyaanu meesha nooga tagay. Markuu nooga tagay, dee walaal pizzadeenii baan soo qaadanay. Maxaad igu taqaanay, cuntadii baan cunayaa, lablabadina adduunka i haysa, laakiin intaa afka cuntadaa ku hayo waan yara roonahay ilaah amarkii. Riyaano walceeda igu darnaayo, markaa wax afka geliyana maana rooneyno, waa soo xunqaaci jiray. Kolley waxba maana cuni karaynin, waxna waa xunqaaci jirayno. Kan waxaaba ku ronahay aaba cune waa xunqaacaya hadhowna. Waa kaa hadda waa arkaysaa, suuligii baan fadhiistay. Taha markaa u dhergay wixii matag adduunka jooga ay qabtay, waa ordaydii suuligii baa walaal kusoo matagay. Haa, maxaa iga galay weeyaan, nafis baaba hadda dareemaya. Markay matagta iga soo baxdaaba nafis dareemaya. Naagta sanka taagaysa way isdejisay durbaba. Dee waa kaa walaal, caloosheedii wixii ku jira oo dhan markii aan banaanka u soo saaray, I was like, pizzadeedii aaway, pizzadeedii aaway? Waan soo orday, labada xabo ii hartaa jag ka siiyey. Hadda waaba yararoo noho, nafs baan dareemayaa, moogtahay. Matagta labaad waxaan ogahay inay caawi imaanayso. Ha wallahi alxamdulilah, waa yararonaad. Hadda 12 week markaan noqday, matagtii aad bay iga yaraatay. Waagii hore waxaan matagi jiray marar badan. Hadda waxaa laga yaabaa maalintii laba mar, saddex mar inaan matago. So I'm so happy wallahi, waxaan ka cabado maanta ma lihi. Maqaayadii aan joognay mid kasoo horjeedo event center lahabaan soo galnay. Intaana walaal waxaan u sameynaynaa Riyaano yar darteeda. Maanta o dhan bay nala socotay, dad waaweyn bay maanta o dhan la socdaa. Marka waxaan ku fikiray haddaba soo baxnay meelay ku ciyaarta, at least ha yara hesho caruurnimo, ha dareento. De meeshii baa soo gelinay, ayadana waa taa aad arkaysaan, boodboodkii adduunka ka socda, baashaalkii adduunka. Yes, anigana waa la boodboodayaa. Cunugaas iga u taala walaala.
Okej, har jag förstört din dag idag? Maanta odaygii maalintii dhan ka wasa Ilaahay wejigii. Har jag förstört din dag idag?
Ja.
Vad har jag gjort, hjärtat?
Hemskt humör.
Det brukar påverka dig negativt också när jag är så här, va?
Klart. Men jag vet att du har svårigheter just nu.
Just det nu, ja. Yes, men jag försöker ju förbättra mig. Dadka waxaan ahay jawiga markuu iga wasmo, dadka kaleetaa jawiga ka wasaa. Laakiin Caldheero ku dareemaya uu dhahay maalmo adag baa ku jirtaa. Yes, maanta o dhan jawiga haddaa soo yara roolaanaya. Hadda wallahi bilaa caadiya soo noqonaya. Soomaaliya, intaa ka bacdi video ma idiin soo duubi karo. Aad baan idiin jeclaa, waqtiga isla qaadanayna ani familka iyo baashaala. I love you guys, take care of you, bye.
Bye.
Bye bye.